Xirsi Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo maanta ka qayb galay xuska maalinta xuquuqal insaanka adduunka oo ay soo qabanqaabisay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo hay-adda ANSAM, ayaa markii ugu horeysay xukuumadda Somaliland ee haatan talada haysa ee uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inaanay door muhiima ka qaadan xeerka qabyo qoraalka ee saxaafadda, isagoo sheegay xilligii uu wasiirka ahaa Xirsi in uu muhiimadda u badan uu siin jiray sidii uu ugu horkeeni lahaa golaha baarlamaanka ee Somaliland xeerka qabyo qoraalka ee saxaafadda Somaliland.
Saddex jeer baan tiraba ugu yeedhnay kulamo, laba jeeraan ugu yeedhnay madaxtooyadii, maraan guriga ku casuumay Sooljo iyo xubnihii waaweynaa ee saxaafadda, oo saddexda jeer ba ahayd mashkiladan maanta laga cabanayo baa taagnay. Waar sidee baynu isula jaan qaadnaa? Inaanu wax saxnaanu doonaynaa, sidaynu u saxnaa? Dowladdiina inay cadow idiin noqoto maaha, idinkuna inaad dowladdii cadow ku noqotaan maaha. Kaalintiinana waa la qiraya oo sidaynu u saxnaa? Waanu ku guuldarraysanayo, waa taa weli maanta taagano. Haddaanu maalintii ku guulaysano, dee maanta wax odhan lahaa maana way jirtaa waxyaalaha ku guulaysanayo. Tan uu ka hadlayay ay ku soo bandhigayeen bajetka in loogu daray iyo treenada jaamacadda Hargeysa bixiso, tii berigaa la soo qaaday bay ahayd oo dowladdaas uga tagtay, laakiinse inay hore loo socday ahaydo intaa in ka badan baanu markii ku hamiyey. Waan runtii dhaliilaya, wax leeyahay waxay ahayd inaynu Horn Cable iyo Horyaal iyo kuwa la midka ah ama eryalahaada kuwa la xidxidhay la sheegayo, Horn Cable baha ugu daaweynaadeen. Haddii ay hay-adaheenna warbaahintu kaceen oo kobceen oo dunida la tartamayaan, ma aha inaynu hagaasino oo madax jabinno, iyadoo aan aaminsanayn in sharciga lagu dabaalo taladeedana ay soo socoto. Ma aha inaynu madax jabinno hay-adda keliya ee soo baxda ee regionka ama mandaqadda la tartami karaysa, inaynu madax jabinno, caburinno ma aha oo cadow u noqonno. Iyadana waxaan leeyahay waa inaanay marin dariiq madow ee waa inay dariiq saxa martaa. Waxaan leeyahay hay-adaheennaas waxay u baahan yihiin in la garab galo si qaranku waa hay-adaha kala duwan oo marka mid waliba halkeedii ka korto ayuu wada koraya, halkan doona gaadhaya. Xilligaa oo aniga sheegayay ilaa maanta ilaa ka hor way taagnay. Caqabadaha waxaa ka mid ah oo laga yaabaa in indhaha la iska ridayo. Waan leeyahay aan saxna oo aan miiska soo dhigno. War xeerka saxaafaddu berigaa waanu u yeedhnay, markaynu qoladan u yeedhnay Sooljo, waxaan u yeedhnay xeeraalyaha guud, garyaqaankii guud iyo sharci yaqaankii. Waxaan ka xasuustaa taladii xilligaa: xeerkan waxa weeye saxaafaddu ma laha ciqaab, ma laha wax qofkii qofka ka qabta oo aan ganaax ahayn, oo weliba ganaaxuna lacag Soomaaliga ku qiimaysan yahay aan sax ahayn bay ku sheegeen xilligaa. Gooldaloolun baa ka jirta baan u jeeda. Wuxuu ku dooday, hadday tahay xilligaa raggii garyaqaanadaa joogay, hadday tahay guddoomiye maxkamadda sare aan u yeedhnay, waxay dee suxufigu ila dadka kama duwanay, hadduu dembi galo annagoo aanaan xeer kale u haynin, xeerka ciqaabta guud ee dadka lagu qaado baanu ku qaadaya, kanun baa noo xeer. Marka ismaandhaaf baa imanaya xeer ciqaabeedkii in lagu qaado. Haddaynu doonayno inaan xeer ciqaabeedkii lagu qaadin, waa markaan si hadda mucaarad baan ahay oo dacalkii baan iska taagi lahaa, mucaaradku iska taagi, laakiin se dacal constructive baan doonaya iska taagi, ama dacal wax dhisaya doonaya iska taagi, anigoo xaq u leh dhaliisheedan hore u dhaliilaya. Xeerkii wuxuu u baahan yahay in la saxo, la isaga yimaado, hadday yihiin hay-adihii warbaahinta waaweynaa, hadday yihiin wasaaraddii warfaafinta, hadday yihiin Sooljo oo hay-addii dhexda ahayda, hadday yihiin mucaaradka, in golo la isugu yimaado kanoo kala oo xeerkan kuma fila hawshii oo waatano waa lagu murmayaa. Sidee baynu xeerka wax uga bedela si cilmiyaysan oo xikmadaysan, iyadoo la wada gelbinayo golaha la geeyo, la baaskareeyo? Maalmo badan iyo wakhti badan baa stateka iyo qaranka dhisidiisu u baahdaa, laakiinse inuu kori waayo 30 sannadood oo aynu meel taagnaa sax maaha. Shalay anigaa wasiir ahaa, haddaan qaldanaa, haddaan wax ka tegey, dee buuxi, ha daliishani hadda qaladkayga. Haddaan wax ka tegey, adba waad ka tagtay, ha daliishani, daliil ku noqon mayso. Intii aan ka tegey adigu dhammaystir, adaa iga dambeeyey. Intaan qalday adigu sax.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.